Dayaxiyo cadceedda dowradlayga yeedho, daruuraha korkooga durban layga tumaye, dariiqaanka laabtana dabaylihii jacaylka igu soo degaayo, darisaanu noqone. Midan daawado kale dunidaba ma joogtee, meeday dahabadaydii, meeday dahabadaydii, midhaa deerta maanta woy woy ma daawadaa helay. Dabacsanida hadalkiyo deganaantu inan yahay, waa uwaxa dareenkiyo nafta damaca geliye, kaga doortay khayrka dugsi dhaxanta celi iyo dawadayda inaad tahay, adigoo daldheer jiran halkan kaa dareema, hebla waan ku jecelahay.
Maasha Allah.
Heblay midabkaaga nuurka lamoodo xariir dhalaalka, xubnaha qoran iyo hubqaadka xusuusta ku reebay maanka, ayaa xadantada jacaylka ku xawiilayo dareenka, adaa xidig yahay haweenka umudan umudan quruxdiiyo xishoodka, xabiibi aniguna geyaanka adanka xushay haweenka, hadmaynu xusnaa jacaylka, xafladda qabanaa arooska, dadnimo asluubbay dumarka dheer tahay. Saas u heesaa moogta. Doqonnimana laguma xamanine, dabeecadeeda laguba raacaa. Samira ducaysan ducaysan ducaysan, anaa ku doortee ku doortee ku doortee, dokhaygi waa tahay taa moogtay. Marka waxaa jirta hees kale oo uu qaado Najiib Alfa oo idhaahdo: kali labta igu qabo ladantan jeclaaye, degyal lagiya beerkaad ku taalaayo ku taalaaye, soo loodi caashiq magarsa. Marka saas uu ayuu heesaa.
Mid kale ma keeni kartaa? Fanaan kale.
Ha, Suldaan Mursal Muusana wuxuu qaadaa: ruuxdayda iyo maanka uma rooni, kaaraystay kuma rabe ha iraafin. Taasuu isna u qaadaa moogtay. Hadba soo roogaal celinta ha ku raagin oo raaliyaan. Markaa fanaanka adigu luuqadu ka heeso ayaad ku heysaa. Ismaaciil Dan hees idhaahdo, hees yare maanta dhowta soo qaaday ee ah markaan ku arka waan ka maqsuudilaa murugadan qabe, hoyoy macaan, muuqaagu wuu iga maydhilaa dhibkan soo mare, mamoy macaan.
Dhacda.
Saasuu isna haysaa moogta. Marka fanaanka codkiisa ayuunbaad ku heysaysaa heesta uu qaaday.
Laxanka inaad hayso.
Ah, laxankaad hayso.
Maasha Allah.
Dad badan baa imika odhan doonaa war fanaaniinta codkooda keen hore baan keeninay waa bartiisii baan raacay.
Aniga Anaa Waad keentay wallahi.
Ha, bartiisii ayuun baan ayaan raacay.
Waad keentay wallahi.